21-kii loo qoray maxkamadda Faransiiska. Waxaa kaloon helay doosiyeyadii, waxaa kaloo soo gaadhay doosiyey Maraykana oo meeshii magaceegi muxuu ahaa, en tout cas gouvernementka Maraykanka, siidka Maraykanka ee gouvernement uu leeyahay lien ka mid a oo iyaguna arrimo gaara ka soo qoray Jabuuti, Kenya, Uganda, Soomaaliya. Iyagana waraaqahoogii baan maanta helay. Markaa saa daraaddeed waxaan doonayay inaan dacwaddaas aan iyada nila socodsiiyo in la joojiyey horta kow, oo ay weli furmi karayso. Se ay ku furmi karayso in ma garanaysa reer Jabuuti dee ay waxaa la yidhi haddaad dhimanaysidna dhareerka la iska leexiyaaye, ay reer Jabuuti dhammaan intan Yurub iyo Maraykan iyo Canada qaxootiga ku noqotay dalkoogii oo nabad ay ka jirto inay balyaku ay dhareerka iska duwaan oo ay maaragtay dacwaddan aan soo hordhigno oo wax laga qabto. Waa mid weeye. Talabaad waxa weeye, marka ay reer Jabuuti intaasoo boqoloo kun ay Yurub dhexdeeda ay qaxootiga ku yihiin, raggan xagaabaxa noogu soo wada baxa, guryaha ka wada gatay Yurub dhexdeeda, Maraykan iyo Canada, bakhaarada ka furtay, businessyada ka furtay, iyagana maaragtay dee arrimahoogu iyo wuxoogu shaaca laga wada qaado oo nacam shaksi walba magaciisa oo saddexan lasoo dhigo, dacwadihiisa lasoo dhigo, guryaha iyo maaragtay businessyadan ay Yurub ka wada furteen iyagana banaanka lasoo dhigo oo waxba ummadda laga khabayn. Maxay geed 2018-kii, 19-kii markii waxaan ummadda la hordhigayay, dadka qaarkood baa la tilmaamayay, dadka qaarkood baa magacooda la sheegayay, dadka qaarkood baa dee ma garanayo si gaara iyo waxay ka ahayd be si loo eryanayay haddaan idhahdo dee. Anyway, iyadana saa daraaddeed dee nacam si loo ogaado dadkani markaa dadkii dalka u dhashay ee dibadda kaga wada maqanaya, iyagu wada qaxootiga ah, marka ay iyagu kusoo xagaabaxayaan, ay dhakhtar usoo doonanayaan, ay caafimaad usoo doonanayaan, ay wax walba usoo doonanayaan, iyaguna hadday dadkii dalkii u dhashay ay hawada kaga xidheen dalkoogii dhexdooda, dibad dambe iyaguna inay faraha ka qaadaan. Marka mid baa niiga sii dhacayaa oo ah waraaqahan ugu dambeeyey iminka sanadkii na soo dhaafay ka soo baxay Maraykanka, iyagan soo dhigi doono TikTok iyo Facebookba. Waxa ay sheegayaan hadal habeen dhaweyd laga dhawaajinayo oo baaritaanadan Maraykanka uu sameeyey ee hadda lagu soo rogi doono, maxaa la dhahdaa, cunaqabataynta ragga qaarkood iyo bangiyada qaarkood ee Afrika ka shaqeeya uu kow ka yahay Salaam Bank. Waxa weeye marna anagu dee baaq bay naga tahay oo idinkaan nii sheegaynaa, marna waxa weeye ninka maanta loo sheego beritoole caban. Dadka reer Jabuutiya amba dalka jooga amba dibadda jooga ee lacagi ay ka taallo, ay milyana ka yaalaan, amba dowlada haw amba dowladaan ahaane shicib haw oo businessman haw, wixii naas maaragtay meelo kale ugu malaysta oo dhul kale u raadsada. Parce Salaam Bank dacwad toosa ku socota oo Maraykanka, waraaqaheygii iminka niima soo dhigi karaya, screenshot baa niiga soo qaaday, waa nii soo dhigi doonaa iyadana. Waxa ay maaragtay ay fara badan ku leeyihiin arrimahan raggan maaragtay ka wada dagaalka Soomaaliya dhexdeeda, rag badan oo kaleeto international oo jihaad iyo dee maaragtay terrorism iyo balaayo ku jirta. Markaasaa daraaddeed raggaasina magac badan oo shakhsiyadda magac oo sarsare oo reer Jabuutina ay ku jiraan, Soomaaliya ay ku jirto, Itoobiyaan ay ku jiraan, dad badan daraaddood baa maaragtay bangigana loo haystaa iyo lacago badan oo soo maray. Dadka qaarkood ee magacdan ku jirina waa dad Yurub nala degan, Soomaalina reer Jabuutina le, iyaguna gaar ahaan si gaar ay u eryan doonaan Maraykankiyo waa dee shaqadoodu, annagu shaqadaa gali mayno. Tan biyan malakiga waxa weeye, tan biyan malakigu Jabuuti dacwadeedii oo dhani way taallaa. Saan horeba niigu soo sheegay, dacwaddaas markii la dhigay khilaafkii ka dhacay daraaddeed ay ina u rabtay inay keliya tahay dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay shantaas ugu samayso, inna ay dhabka ahayd oo la isku khilaafay iyo dacwadda dib looga soo qaaday maxkamadda. Dacwaddii maanta waa diyaar, waxa weeye dibna waa loo dhigi karaa. Ee waxa keliya tay ummadda reer Jabuuti ka maqan waxa weeye xoolihii, looyaradii iyo wixii ina ay maaragtay iyaku ay diyaariyaan oo ay maaragtay dagaalkaas iyadoo loo dhan yahay la galo ayaa loo baahan yahay. Taasina kolley waxay samaynaysaa waxaan biyaha malakiigan oo dhan, hadday guryo tahay, hadday business tahay iyo hadday baabuur tahayba, waxaa laga wada freeze garayn doonaa dadkan maaragtay dalka mas-uuliyiinta ka sheeganaya amba dalka maaragtay taajiriintooda ee dee dhibaatada intaa lagna ummadda ku haya Jabuuti dhexdeeda.
Xagganna maaragtay raaxi iyo vacances u yimaada. Marka waxa weeye taasi waa midaan iyada ininkana dhex dhigaya weeye, dhammaan reer Jabuuti intan joogta iyo inta dee maaragtay dhammaan dhegaysanaysaba. Oo waxa weeye haddii wax laga qabanayo waxa loo baahan yahay dhaqdhaqaaqeygii baa loo baahan yahay. Dhaqdhaqaaqa aan gaar ahaan ka hadlayna waxa weeye dad mas-uula oo waxaa la rabaa, ma garanaysaa, dee tacliinteedii leh, inkastoon jurist iyo dad dee dacwadda nala habayn karaya aan hayaba. Dad waxaa loo baahan yahay, ma garanaysaa, maalkooga hura. Dad waxaa loo baahan yahay ubiya oon maxaa la yidhahdaa, iyagoon iskhabaynayn banaanka inta soo baxaan lacagtooda bixiya, haddii kaleeto dee anonymba ku bixiya, se looyarada dacwadda qaadaya, dhigaya, dooda furaya. Waxaa loo baahan yahay maalkoogii baa loo baahan yahay. Qiimo ahaanna waa lacag ku joogta de 20 ilaa iyo 30, maxaa la dhahdaa, mille euro, saan anu kolley warka ku hayo. Ee looyarada markaan iyaga dee aan la hadalno, aan toos u wareysano, iyaan ogaan doonaa exactement waxaan u baahannahay iyo dee saan u dhaqaaqayno. Maanta association way jirtaa, tii lagu dhigay dacwadda kow 2018-kii iyaa weli jirta, oo ragga qaarkood ay ka joogaan, raggii ay dhabta ay ka ahayd ay ka joogaan. Intii kaleetee dee shantaashka uga jeeday arrinka suuqaba way ka baxeen. Saan horeba niigu sheegay, dee kolley arrinkan haddii toos loo galo, qof loo maaragtay loo tuday ma jirta, waxa dhanba magacooda xaggaasa lasoo dhigi. Ee waxa weeye dhalinyarta reer Jabuuti inta maaragtay dalka u naxaysiya dee isle raggan meesha haysta wuxuuna laga reebo iyo dee ficiltan si uuna hala tuso. Waxa weeye Yurub iyo Canada iyo Maraykan in ay ku raaxaystaan inay dhammaataan loo baahan yahay. In waxa loo baahan yahay raggan qaraar laga gaaro, raggan ma aragtay inagoo weliba Yurub qaxooti ku wada ah intay dhex imaadaan xafladana ku qabsanaya, nagu dul niikinayaan. Marka waxa weeye doqonimadan intan leegan u fasaxnay inay Africa iyo Jabuuti gaar ahaan dhexdoodana ay ku gumaystaan, dadkay ku xidhaan, ay shaqada kaga eriyaan, ay koraan kaga gooyaan. Yurub markaan nimaadneen qaxooti noqonana ayna daba imaadaan oo ay guryo ka gataan oy businessya nagu dul furtaan oo maaragtay ay iskuulle iyo caafimaad iyo wax walba ay ka helaan, inagoo weliba degan oo ku dhex nool. Waxa weeye waa wax laga roon yahay weeye. Marka iyada waa taade arrinkaasaan anu caawa nii soo qaaday oo nii soo dhex dhigay. Anyway, anu kolley kii daba socdaan ahee dee arrinka sii dhex gala, idinkana waa kaade. Haddan hadalka waa nalii furay dee, bal waxaad ku dirsatiin broxo ku soco guus.
Ardayda waxaan dadkan way iska daalayaan. Faransiiskii waxaan dadkan isagaa iska haystaa, isagaa maamulaa. Donc wallahi arrintu way culustaa. Anu siyaasadaha ma dhex galo, à vrai dire, importance-na ma siiyo, waa arkaysaa. Dee Faransiiskii waxaan isagaaba ka dambeeya. Muxuu ummadda wax la qaban? Isagaaba iska maamusha meesha ya.
Marka de ma laga wada aamusaya marka oo arrinka maan daynaa oo miyaa arrinkaasi ma arrin qaldan ba ina maaragtay aan ka hadalno?
May, waa ka hadli karaysin.
Inakoo
Eeg, waa Ilaahay wuxuu yidhi wax nac, marka dambena isaga wuu kula qabanayaa. Yacni waxaa xaqdarada waxaa waa ka hadli karaysin, parce que Ilaahay baaba ku yidhi waxaad arkaysid xaqdarada ka hadal. Laakiin anu Faransiis isagaa ka dambeeya, waxaan isagaa wata dadkan.